Galab wanaagsan. Isbeddelo baaxad weyn leh ayaa ka socda gobolka Bariga Dhexe oo ay ku yaalaan dalal kala duwan oo gebi ahaantoodba isaga soo horjeeda aragtiyaha siyaasadeed, qolo kastana ay duruuf iyo dangaara leedahay. Waxaa ka mid ah dalalka sida weyn isbedeladu ay uga dhaceen Lubnaan, Ciraaq oo xaalkeedu uu faraha muddo dheer ka maqnaa islamarkaana si xooggan loogu gorgortamay, iyo weliba sidoo kale dalka Syria oo dhowr iyo toban sano ama in ka badan 10 sano oo ay ka socdeen dagaallo hubaysan oo sokeeya. December sanadkii hore gebi ahaanba lasoo afjaray oo xukunkii keligitaliyihii Bashaar al Asad meesha la dhaafiyey. 54 sano oo dadka dalkaasi ay ku jireen xukun qori isku dhiib oo wiil iyo aabihii ay kala dhexleeyeen ayaa lasoo afjaray. Dowlado kala duwan ayaa saameyn ku lahaa arrintaas oo gebi ahaantoodba qayba ay nooc doonaysa inay arrintan saameyn ugu yeelato. Dunida oo dhanna waxaa aada la isku weydiinaya waxaa mustaqbal ee uu noqon karo waddanka Suuriya. Dhinacyada kala duwan ee saameynta ku lahaa arrinta waddanka waxaa ka mid ah Iiraan oo hadda wajahaysa halis khatar ku noqon karta jiritaankeeda mustaqbalka dhow, dhaawac weynna u geysatay xulafadii ay gobolka ku lahayd, gaar ahaanna dowladihii iyo kooxihii ay sida tooska u taageeri jirtay marka laga hadlayo dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe. Warbixinteenna waxaynu ku soo bandhigi doonaa afar arrimood oo muujinaya sida ay Tehraan u wajahayso xaalad hubanti la'aana, gaar ahaanna kaararka jabka ku yimid horumarkii Iiraan samaysay 40kii sano ee lasoo dhaafay iyo siyaasaddii ay maalgelisay oo gebi ahaanba noqotay mid aan horumar samaynin.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Hoosudhac ku yimid awooddii dowladnimada Iiraan tan iyo markii xukunka ay yimaadeen wadaadada talada dalkaasi gacanta ku haya. Tan iyo markii xukunka laga tuuray Boqor Shaah Maxamed Bahlaawigii, Iiraan waxa ay ahayd awood muuqato oo ka jirta gobolka Bariga Dhexe, iyada oo ka nabad gashay duufaanadii 40kii sane ee lasoo dhaafay gobolka gilgilay. Waxaana sabab u ahaa nidaamka adag ee uu sameeyey Ayatollah Khumeyni, kaasoo noqday mid dhidibada loo aasay lagana ilaaliyey dheeli kasta oo keeni kara in nidaamka dalka Iiraan uu burburo ama ay ka dhacaan isdiidooyin siyaasadeed oo lagu kala aragti duwan yahay. Tani oo xilligaasi ka dambeeyena waxaa taagnaa saameynta ka dhalatay oo ahayd mid ay Iiraan go'aansatay inay dibadda fikraddeeda u dhoofiso. Aragtida shiicismka oo gebi ahaanba la geenayo dalalka Sunniga ayaa ka mid ahayd waxyaabaha waaweyn ee gebi ahaanba saameyn ku yeesha Iiraan. Keliyana ma ahayn dal siyaasad gadaya ee waxau ahaa dal aragti adag ku safrinaya dalalka Islaamka. Kooxaha Sunniga ayayna si weyn isugu halakeeyeen oo isugu dhaceen marka laga hadlayo wixii ka dhacay dalka koonfurta dalka Lubnaan iyo guud ahaan dalkaas, waxaa ka dhacay dalka Yeman, Suuriya iyo weliba Ciraaqa. Tani waxay Tehraan u sababtay inay noqoto mid aan sahal ku liici karin amase aan jilci karin wax kasta oo keeni kara inay saaxadda ka baxdo, waxayna la wareegtay awoodda dalal badan oo Sunniya oo saameyn ay ku yeelatay. Ha yeeshee, sanadihii lasoo dhaafay dalkani waxa uu ahaa mid ay dumeen hay-adihii ku taagnaa, gaar ahaana dhinaca fulinta oo ahaa kuwo aada loo dhex galay, waxaana soo shacbaxayn sirdoonka reer galbeedku ay si weyn ugu milmeen 10kii sano ee lasoo dhaafay gudaha dalkaasi Iiraan, islamarkaana ay saameyn ku yeesheen go'aanada waaweyn ee la gaaraya, lana khaarijiyey xubno muhiim u ahaa dhinaca aragtida ay ku dhisan tahay dalkaasi Iiraan. Ilaa hadda jawaab buuxda kama aysan soo saarin Iiraan dilkii gudaha dalkaasi loogu geystay madaxii kooxda Xamaas Ismaaciil Haniya, kaasoo sanadkii hore lagu beegsaday magaalada Tehraan xilli uu marti u ahaa. Sidoo kale Iiraan waxay ku fashilantay in la keeno sababtii ka dambeysay diyaaraddii la dhacday madaxweynaheedii Ibraahim Ra'iis iyo wasiirkeedii arrimaha dibadda Xuseen Cabdihilayn, kuwaas oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ilaa haddaan jawaab buuxda loo hayn, gaar ahaanna inaan meesha laga saarin tuhunka sheegaya in Israa'iil ay dilkaasi ka dambeysay. Labada dhacdaba waxa ay muujiyeen in baylaha ay tahay amniga qaran ee dalkaasi Iiraan. Waxaa kasii horreysay in la dilay Qaasim Suleymaani, mid ka mid a xubnihii ugu muhiimsanaa ee Ayatollah Cali Khomeyniga waddankaasi ku dhaadan jiray marka laga hadlayo galalka dibadda ee ururka ilaalada ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan, oo ah midka ugu adag marka laga hadlayo dalalka dibadda. Waxaa la eegayaa isbeddelka ka dhacay dalka Suuriya sida uu saameynta xun ugu reebay dhinaca iyo weliba sidoo kale Iiraan. Iiraan waxay ahayd dowladda ugu saameynta badan dhammaan dalalka Bariga Dhexe, iyadoo taageero siin jirtay kooxda Shiicada ku abtirsata ee ku sugan Suuriya, Lubnaan, Ciraaq iyo Yemen, kuwaas oo gebi ahaanba ay saameyn xoogan ku leedahay. Laakiin dhicitaankii Bashaar al Asad waxa ay u ahayd arrin saameynteeda wadata oo soo wajahday xukuumadda Tehraan, oo maadaama Suuriya ahayd dalka sida buuxda ay gacanta ugu haysa ee xulafada u ahayd, waxaana ay ahayd aag ay marinaysay dhammaan taageerada ballaaran ee ay siinaysay dhinaca kooxda ka dhisan dalka Lubnaan ee Xisbullah. Sidaas oo kalena dhinaca Xuutiyiintu si weyn ayay u dareemeen in qayb ka mid ah.
Jaalkoodii siyaasadeed iyo weliba mid aragti diimeed wadaagaanba xukunka Syria laga raacdeeyey. Inkastoo Iiraan ku dadaashay inay badbaadiso kursigana lagu hayo Bashaar al Asad, haddana taas ayaa noqon mid suuragala, waxaana halkaas ku lumay kuna soo dhammaaday saameyntii iyo galaangalkii ay Tehraan ku lahayd dalka Suuriya, oo hadda kadib ay marti ka ahaan doonto. Toddobaadkan waxaa dhabarka loo saaray jab kale dhinaca Tehraan, sabab la xiriirta in isku daygeedii ahaa inay dib awood u geliso oo ay xoojiso dhinaca Iiraan uu gebi ahaanba noqday mid meelmar noqon waaya ayraahda Syria, markii ay si xooggan u taageertay kooxo ka tirsan haraadigii dhinaca xukunkii Bashaar al Asad, oo ay weheliyaan weliba sidoo kale in qolada Calawiyiinta ee uu ka soo jeeday Bashaar al Asad iyo sidoo kale bulshada Darduuska oo ay ku jiraan Kurdida sidoo kale iyana Sadar in ay quweyso oo awood geliso si ay gebi ahaanba u muujiso dadaalka kama dambaysta ah ee ah in ay aragtida iyo saameynteeda Syria gudaheeda haysato, laakiin waxaas waa fashilmeena. Sidoo kale Iiraan waxa ay aada isugu daysay inay mar kale awooddeeda ka dhex muujiso gudaha, gaar ahaanna way noqon weyday mid suura gasho oo waa la soo afjaray kooxo kala duwan oo aan dhammaantood ay taageertay, oo Darduuska iyo Kurdiyiinta iyo weliba sidoo kale ay ka mid yihiin haraadigii taliskii Bashaar al Asad ee Calawiyiinta ahaa, waana lagu guulaystay in gebi ahaanba aragtidaa laga soo afjaro. Kooxihii Iiraan taageeri jirtay hadda waxay wajahayaan halis cusuba. Kooxaha ay Iiraan taageerto ee ku kala sugnaa wadamada Lubnaan, Suuriya, Ciraaq iyo Yemen waxay u muuqdaan inay wajahayaan halis sabab u noqon kartaba inay guud ahaanba sanadaha soo socda saaxadda ka baxaan oo macsalaameeyaan, isla jeerkaana ay banneeyaan booskii ay ugu aadanaayeen dowladda Iiraan. Kooxaha loo yaqaano Mixwarka ee ay sida xooggan u taageeri jirtay dhinaca Iiraan hadda waxa ay daaqayaan aan u wanaagsanayn 2025. Sanadkii 2024 ayaana ku soo sagootiyey haraati xoog badan oo ah in gebi ahaanba la soo jabiyo. Marka laga hadlayo kooxahan ee karaarkooda uu hoos soo dhacdo, waxaa laga tusaale qaadanaya wixii ka dhacay dalka Lubnaan oo la dilay madaxyaweyntii Xisbullah. Waxaa kale oo laga tusaale qaadanaya in xubnihii foolaadka oo haylaalada kacaanka goor horeba ay Israa'iil ka takhallustay, sidoo kalena martidii iyo madaxdii dalka Iiraan iyana in loo gacan dhaafay oo amniga qaranka ee Iiraan uu baylaha yahay. Waxaa usii raacday oo kale 8-dii December ee sanadka 2024 Bashaar al Asad cayrintiisii inay u ahayd waxaan u wanaagsanayn Ayatollah Cali Khumeyni iyo weliba sidoo kale dalka Iiraan siyaasadiisii ku wajahnayd gudaha Suuriya, sababtoo ah Suuriya keliya ma ahayn in ay koox Calawiyiina hoggaanka hayaan oo aragti diimeed ay dhinaca Tehraan isku waafaqsan yihiin, waxay ahayd marin muhiima oo hubka loo marin jiray dhinaca Xisbullah. Haddana waxay ku qaadanaysaa Tehraan haddiiba ay hub u daabulayso koonfurta Lubnaan iyo weliba sidoo kale kooxda Xisbullah inay u baahan tahay inay bixiso malaayiin dollar oo lacaga oo dheeraada si hubkaasi loo sii wado. Sanadkii hore dilkii loo geystay hogaamiyihii ururka Xisbullah waxay ahayd oo kale murug ku abuurtay nidaamka uu hogaaminaya Ayatollah Cali Khumeyni oo dareemaya inuu ku bannaanaaday garab adag oo ay ku lahaayeen gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana dalka Lubnaan. Xasan Nasrullah ma ahayn qof caadiya oo iska dhintay ama la dilay oo ay weyday dhinaca Tehraan, si la mid ah sida Ismaaciil Haniya aysan ugu arkaynin inuu yahay qof muhiim ah. Laakiin waxaa kale oo weheliyey dhinaca Xasan Nasrullah saraakiil muhiim u ahaa Xisbullah. Waxa uu ahaa ninkii ugu weynaa ee hogaamiyaasha Shiicada ee taageerada ka hela dalka Iiraan, isagoo sidoo kale ahaa ninka Tehraan kaga beegan dhinaca Israel, balse dilkiisu wuxuu sabab u noqday in gebi ahaanba meesha laga waayo saameyntii ay Xisbullah yeelan lahayd. Waxaana hadda ay noqotay dhinaca Iiraan xabaal timir xabaal taalla oo ah, maadaama Israel hadda ku fakaraysaba weeraro kale inay ka geysato gudaha dalkaasi Iiraan, iyadoo beegsanaysa halka lagu kaydiyo ama lagu bacrimiyo warshadaha hubka nukleerka oo ay weheliyaan goobaha kaabayaasha dhaqaalaha oo ceelasha shidaalka. Sidoo kale kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta waddanka Yemen ayaa gudahooda laftigooda hadda wajahaya halis kaga imaanaysa Maraykanka, kadib markii lagu daray liiska argixisada caalamiga in la bartilmaameedsanayo ayaana hadda qorshaha ku jirta, oo Trump markii uu xukunka imaanaya waxa uu sheegay in isku diyaarinayo guluf military oo kooxdan ka dhana. Tallaabada waxaa loo arkaa inay tahay oo kale mid looga gol leeyahay duulaan ballaaran oo Washington ay ku qaadi karto kooxdan. Haddii Maraykanku uu si toosa ula galo dagaal Xuutiyiinta, waxaa Iiraan mar kale soo food saari doona culays aanan xilligan qaadi karin, iyo weliba inay mar kale lubin karto koox ka mid ahay wakiilada ay ku leedahay wadamada Carabta, gaar ahaana kuwa ka agdhow dalalka ay sida weyn u loolamaan ee Khaliijka, gaar ahaana Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka oo ay Iiraan u arkaanba inay kula dirirayaan dhinaca Sunniga. Soo laabashada Trump iyo arrinta nukleerku waa khatar kale oo Tehraan ay si xooggan u wajahayso. Soo rogaal celintii madaxweyne Trump oo ahayd mid si weyn dunida oo idin looga dareemay una gilgishay, waxay ahayd mid aan u fiicnayn dhinaca Iiraan, maadaama uu marar badan ku hanjabay inuu shaqo adag ka qaban doono dhanka Tehraan haddii mar kale loo doorto kursiga ugu sarreeya dalka Maraykanka. Inkasta oo Trump uu dadaal badan geliyey sida uu meel mar uga dhigi lahaa ajandihiisa in hadda uu sheegay inuu nabad doonayo oo uu yahay kharaar iyo macaan meel ku wada yaalla, loogana baahan yahay Iiraan laba mid inay yeesho.
Inay wadahadal aqbasho kana tanaasuso hubka nukleerka iyo inay dagaal isku diyaariso, haddana uma fiicna labaduba dhinaca iyo Ayatollah Cali Khumeyni. Jawaab ka timid dhinaca Tehraan waxa uu Ayatollah Cali Khumeyniga ugu sarreeya dalkaasi ku sheegay in aysan aqbalayn wadahadal shuruuday ku xiran yihiin oo ay doonayaan in heshiiskii hore Maraykanku uu ku soo laabto. Sidoo kalena barnaamijkooda nukleerka inuusan ka tanaasulayn ayuu gebi ahaanba sheegay. Kal xukunkii hore ee Trump wuxuu laalay islamarkaana meesha ka saaray heshiiska arrinta nukleerka ee u dhexeeyey reer galbeedka iyo Iiraan, kaas oo dhinacyadu galeen sanadkii 2015-kii, yoolkiisuna uu ahaa in meel mar laga dhigo Iiraan in hubka nukleerka ay ka tanaasulo ayana laga qaado dhammaan xayiraadaha saaran. Heshiiskaas waxuu Trump ku tilmaamay mid aan dan u ahayn siyaasadda Maraykanka, taa darteedna uu go'aansaday in meesha laga saaro. Waqti xaadirkan waxaa soo shaabaxaya in Trump mar kale maagan yahay tallaabo dheeraad ah oo uu ka qaado Iiraan, gaar ahaanna inuu ku soo rogo cunaqabatayn dheeraad oo keeni karta culays mar kale wajaha dhinaca iyo Tehraan. Haddii Iiraan si xeeladaysan uga dabaalato halisaha hadda wajahaysa, waxaa suuragala inay kasoo kaban karto arrimaha ay la daaladhacaysa, gaar ahaana in la badbaadiyo dowladnimadii dalkaas oo u muuqata inay hadda hoos isu socoto. Madaxweynaha sanadkii hore la doortay ee talada Iiraan, Mascuud Bashkaani, waxa uu sheegay inuu si aad uga jawaabi doono isku day kasta oo Maraykanku uu ku doonayo inuu dalkiisa ku cunaqabateeyo, waxaana uu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin isku dayada ka imaanaya dhinaca Trump. Ugu dambeyntii, Iiraan uma wanaagsana sanadka 2025, waxaana gudaheeda aaday inay isbedello sameeyo. Ayatollah Cali Khumeyniguna waxa uu qaaday go'aano cusub oo horay aan waddankaas mamnuuc uga ahayn hadda la fududeeyo oo dadweynaha laga yareeyo xayiraado tira beel ah oo horay loogu soo rogaya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.